Shirkan ay maanta isugu yimaadeen culimmada, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo cuqaasha gobolkani Cayn ayaa ujeedadiisu ahayd magacaabista guddi ka kooban 21 xubnood oo loogu talagalay samata bixinta dadka ay abaaruhu ku habsadeen ee ku dhaqeen gobolkani Cayn. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Maxamed Deeq Xaaji Xasan oo ah hafayeenka guddidani.
Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay baan weydiisanayna inuu naga dulqaado, laakiin ka bini aadam ahaan ama ka mujtamac ahaan intii dadaalkeennu uu dhan yahay ama aan dadaali karayn aan dadaalaynaa. Guddiduna waxay ka kooban tahay waxa weeye tiro ahaan 21 xubnood, 21 xubnood oo gobolka Buuhoodle ka kooban. Bulsho weynta ku dhaqan Buuhoodle ayay guddidaasu ka soo jeedaa. Waxaan intaa raacinaynaa sidii guddoomiye ku-xigeenkii koowaad uu sheegay, waxaan baaq u jeedinaynaa inta iminka waxa weeye joogta gudaha dalka iyo dibaddaba. Runtii abaar baa jirta, kuleyl baa jira, biyo la'aan baa muuqanaysa, dhib baa taagan. Waan ku celcelinaynaa, Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu dhibta inaga faydo, laakiin waxaan leenahay aan isku tashanno, guda iyo dibad baan isugu tashanno. Nin walbaaba waxa uu hayo ama uu kari karayo waxa weeye waa inuu huraa.
Sidoo kale isna halkaasi waxaa ka hadlay Faysal Maxamuud oo ah guddoomiyaha guddida 21-kan xubnood ee lagaga dhawaaqay shirkaasi.
Waxa weeyaan shirkeennani wuxuu ku saabsan yahay waa baaq aynu u samaynayno dhammaan gudaha iyo dibadda wixii inaga jooga ee ama muslina ama dadkan iyo dalkan ka dhashay ee abaaraha siday inoogala qayb qaadan lahaayeen iyo gurmadkeedii. Waxaynu nahay guddida gurmadka abaaraha ee gobolkan Cayn. Intaynu isugu nimid inaynu maanta ka wada hadallo oo baaqaa iyo dhawaaqaa aynu sii dayno oo aynu gaadhsiino meel kasta oo dadkeenna wax uga imaan karayaan.
In Ilaahay loo toobad keeno subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa ballan qaaday haddii la toobad keeno inuu faraj furayo. Baa arrintaas waa shay lagama maarmaana wey. Waxaa kaloo lagama maarmaan isku baraarujinaynaa, khyaar badan baa joogta ee dadka in lagu baraarujiyo oo aan niyadu xumaanin oo Ilaahay aan laga quusanin iyo fadligiisa iyo naxariistiisa ee la yididisho la ogaado mar kastoo dhibaatadu adkaato farajka Ilahayna waa dhow yahay.
Ee dadka ehelka ah ee maaragtay isku dhodhowna ay iska warhayaan, hadday yihiin ee dadka qurbaha jira, hadday yihiin maaragtay maamulada, hadday yihiin qof kastaa wixii uu tari karo inuu taro, hadday yihiin hay'adaha caalamiga, cid kastoo wax caawin karta oo wax geysan kartaana waa inay geysa. Loo guntado kow waxaa ka ah xagga biyaha. Biyaha la dhaaminayo meelaha qaarkood waxaa ka dhow in maaragtay ciddii ceelal qodi karta inay qodaan, waayo wax tuuba soo qaada maahaane ee waxaa maaragtay meel quroo biyeysan oo dadkan u biyeysani ma jiraan dhulkii.
Haddaynu baqnaa abaari markii hore inama hayno, haddaynu baqanaa Ilaahay waxaynu ka rajaynaa oo ka baryanaa baqdinta aynu baqana inaysan aanay hirgelin oo u beeniyo baqdinta ay naga soo furto. Ilaahay waa ku baryanaa, naga soo furo, raxmaadkaaga noo keen. Waxaan leeyahay dee wax kale ma jiraan, hadalku mama badno oo kolle lasii wada daymaayo, in yar baa lasii daayaaye. Waxaan odhan lahaa annagu guddi baanu nahay, wixiina soo gaadhana dadka un baanu gaadhsiinana haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan leeyahay caalimka marka hore Soomaalidu iyadu waxaan ku yururaani daacad ha isu noqoto oo ha ka kacdo oo waxa maanta haystaa hore uma soo marina ha garato waxa maanta haysta Soomaali ka maanta wax dib ula hadha waxoogaa haysta ee heli karaya ee dib u hadhaa dhow xaguu la tegi. Arrintaa Soomaalida saasaan leeyahay. Caalimkana dhanna waxaanu leenahay baaqa mar walba waa idinku soconaya. Baaqu waa runa, been ma aha. Ilaahay baa gargaar fidiya. Waxaase u baahannahay gargaar baa loo baahan yahay dadku in bini aadamku inuu isu naxo, isu taakulaysto oo maalinba sanadba waxa barbarka waxa ka jira qolada kale taakulayso.
Wasadeem Cabdulaahi Cabdi, waa Bari TV, Buuhoodle.